Annaga hadda madarasooyin baa haynaa xaafadeena, waqti badanna nagama qaataan, lacagna nagama qaataan, lacag la'aan baa lagu hayaa. 4 sanaa haynaa xaafadeena. Hay-adee wax idin siisa? Macquul maana halahan oo dad intay ka keenteen, waxaanoo dhan lacag la'aan ma noqon karaan. Halahaasoo macallimiin ayaa wax idin siiya. Warabbulciza, hay-ad aan ku xiranahayna ma jirto. Bilaahi calaykum, dadkeenna magaalada jooga 2 saacun hadduu ku bixiyo danta guud, magaaladan sidee bay noqon lahayd? 2 saacadood ayuu maalintii bixinaya ka dheeri ah saacadaha noloshaada wax u qabsatay. Waa shaqaysatay, waxbaa soo baratay, ilmahaadaa soo haysatay, taa adiga waay. Wadankii maxaa gelinaysaa? Waqtigoodii intay ka faa'iidaysteen ayaa hadda Jarmal dhaqaalahoodii 70kii lixdameeyadiibu wuxuu ka sheekaynayaa Jarmal dhaqaalihiisii siduu suuqyada adduunka ugu soo faafay. Isla markiiba ay kaceen. Markaasay wadamada dhaqaalaha leh inta midoobeen oo wadamadii dhaqaalaha leh ka mid noqdeen. Hadda waa aragtay qofkeenna xanuunsan halkee buu cararayaa? Meesha ugu fiican ee caafimaad loo aadi karo waa halka Jarmal hala aadaaley, maba la aadi karo, ma geli karti. Nin mufakir ahaan jiray oo aad mubdic u ahaa, Maalik binu Nabi la dhaho, Maalik binu Nabi wuxuu qoray kutub badanuu qoray. Aad buu wuxuu uga hadli jiray marka xadaarada, ilbaxnimada, ummadda hadday rabto inay horumarto. Waxa weye dhibka hadda lagu jiro, asaga xilligiisii weliba gumaysi baa lagu jiray, gumaysigana waa laga baxay. 73dii buu dhintay, wadanka Jazaa'ir buu u dhashay Maalik binu Nabi. Kitaab yaruu qoray marka Shuruudu Nahda la yiraahdo. Kitaab kaluu qoray Mushkilatul Afkaar fi lcaalam alislaami la dhaho. Xisaab buu noo dejinayaa marka, wuxuu leeyahay ummadda markay rabtay inay hormarto oy horumar gaarto, horumarkaasi wuxuu ka dhalanayaa saddex waxyaabood oo laysku daray. Labo lagu daray labo lagu daray labo, maxaa ka dhalanaya? Lix, soo maaha? Saddexdan waxyaaboodoo la isku daray maxay ka dhalanayaan? Ayagana ilbaxnimaa ka dhalanayso. Saddexdood aawood wuxuu yidhi insaanun zaa'id turaab zaa'id waqti buu yidhi. Annaga insaanka u soconna hadda, tafkiirka ka hadli rabnaa waxaan rabnaa, laakiin saa u soconno inaan tafkiirkeena kusoo dhex ridno meeshan, saa ilbaxnimo u gaarno, saddex waxyaabooda u baahannahay buu yidhi: insaanun, bini aadam, iyo caro iyo waqti. Saddexdaasoo la isku daray waxaa ka dhalanaysaa ilbaxnimaa ka dhalanaysuu yidhi. Sideeba uga dhalanaysaa haddaba? Insaanku waa qofkii bani aadamka ahaa ee caqliga lahaa ee fikirayey ee waqtiga iyo caradaba ka shaqaysiinayo waay. Saddexdooda yaa asal u sii ah haddaa dhahdo, maxaa dhehe? Insaankii waay, bani aadamkii waay. Bani aadamkaas maxaa dhaqaajinaya marka? Bani aadamka waxaa dhaqaajinayo uu aaminsan yahay wax la yidhaahdo diin iyo mabda. Qofku markuu diin haysto, alfikra diiniya markuu haysto, saddexdan waxyaaboodna uu isku helo, meeshaas waxaa ka dhalanaysaa ilbaxnimuu yidhi. Insaanka marka waa wixii xilligeenii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii lasoo saarayo, Carabtu sideebay ahayd? Waa ugu liiteen ummadda, waa islaynayeen, Ruum iyo Faris baa kala qaybsaday, ilbaxnimo ma aysan jirin, ilmaha iyo naagaha waa la dilayey, eber baa la ahaa. Diintan Islaamka markay timid, akbar wa ajmal xadaara cala alidlaaq oo adduunyada soo martaa meeshaa ka bilaabata, alxadaara alislaamiya. Dad iska heer baadiyaa bay ahaayeen, maaragtay, gabya umiyiin ahoo cilmi badan aan aqoon. Haddana in muddo 40 sano gudaheeda diintu ay Faris iyo Ruum ku gaarto oo Jasiiratul Carab dhan intaa maaragta muslimiin laga wada dhigay adduunyada ay wada gaarto, maxaa sabab u ahaa? Soo lasma weydiinayo. Carabta markaa dhul waa haysteen oo dhul waa deganaayeen, Maka waa joogeen, Madiina waa joogeen, Jasiiratul Carab carab waa ka buuxdeen, waqtina waa haysteen, laakiin qofkii baanan diyaarsanayn. Liajli haadaa diinteenna maxay u timid? In qofkii muslimka ahaa la dhisoo la diyaariyo. Qofkii muslimka ahaa markii la diyaariye maxay keentay? Inay fariin qaadaan, risaalo, ilbaxnimada Islaamka inay ummadda gaarsiiyaanay keentay. Liajli haadaa saxaabigii Ribciyi ibni Xaaris markii reer Faris uu u tagay, "War maxaa rabtiin? Maxaa u imaateen?" markuu yidhi, muxuu yidhi? "Ji'naa linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati rabbi alcibaad." Annaga fariin baan sidnaa, annaga message baan sidnaa, risaala. Waa Carabtii hadda isbaabi'inaysa. Maxay u gudubtay dhulkii Eeraan oo Faris ay joogtay iyo Ruum oo markaa maaragta Turkiga iyo Qustantiniya ay joogeen. Maxaa la leeyahay? War Ilaahay ha la caabudo, ha laga tago waxyaabahan caabudaysaan, diin Islaam usoo hogaansama. Nabigu waraaquu diri jir, waraaquu diri jir, maxaa ku qornayd? "Aslim taslam."
Soo islaam waa maaragtay, waa nabadgelaysaa. Xadaaradan islaamka kow marka maxay ku dadaashay? In la dhiso qofkii. Saa darteed aayadda ugu horreysa soo degta maxay ahayd? Iqra bayd. Iqra maxaa laga wadaa? Wax aqri. Markaa wax aqriso waxbaa fahmaysaa, markaa wax fahantana waa fikire, markaa fikirtana maxsuul baa kuu soo baxaya. Maxsuul markay kuu soo baxaanna waa dhaqan geline, markaa dhaqan gelisana heeraa gaare waay. Saas iskugu xiran tahay, soo ma jeedi? Xadaarada marka saddexdan xaboo la isku daray oo ah bani aadamkii, carada maxaa waay? Marka bani aadamka hadda waan soo sheegnay. Bani aadamka wuxuu u baahan yahay in la dhiso. Halkaa la dhisayaa? Caqligiisaa la dhisayaa si uu u fikiro. Waa meesha u soconno, laanna qofka jaahilka ah muxuu kuu soo bixinayaa? Jaahilnimo. Qofkii jaahilnimo hadduu ku sugaya, jaahilnimo le noqonaysaa fikirkiisa. Marka insaanka waa fahmnay. Marka insaankii la dhiso muxuu u baahan yahay? Wuxuu ku fikiray inuu tanfiidiyo, soo maaha? Inuu dhaqangeliyo wuxuu bartay ee uu fahmay ee uu ku fikiray inuu dhaqangeliyo. Halkeebuu ku dhaqangelinayaa marka? Wuxuu ku dhaqangelinayaa resourceska uu haysto, yacni carada uu haysto. Caro ayuu yidhi, turaab, caro. Caro maxaa laga wadaa? Dhulkii la beeri lahaa, dhulkii lagu shaqayn lahaa, dhulkii iqtisaadka iyo hantida laga soo saari lahaa, dhulkii laga faa'iidaysan lahaa oo madaxii wixii aad ku soo fikirtay aad ku dhaqangelin lahayd wey. Maxaa u baahan tahay marka? Ilow inaa heshid. Ilow annaga waa haysanaa deer. Maxaa saddexaad oo la rabaa buu yidhi? Waqti. Waqtiga ummadaha dhan way haystaan, soo maa? Ummadaha dhan maxay haystaan? 24 saacadood. 30kii saneen soo baaba'eynay, Jarmal waa haysteen 30kaa sano. Waqti annaga naga badan ma aysan haysan. Waddamadaa hormaray waqtigaan haysanin lay haysteen, 24kii saac leen ka wada simnayn. Laakiin maxaa lagu kala duwanaa? Waqtigii sidii loo adeegsaday. Waqtigaa in la adeegsadana halkee buu ka imaanaya? Markii la fikiro, wax la barto, lagu shaqeeyo wixii aad haysatay oo ila ah, kadibna waqtiga aad ugu shaqayn lahayd aad ku shaqayso, markaasaa waqtigaadii ka faa'iidaysatay. Tusaaluu soo qaatay, wuxuu yidhi Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunyada afartameeyadii dhulkaa la dhigay dhulka, Jabaanna dhulkaa la dhigay. Ayib, maxay sameeyeen marka? Resources ma haysan, dhaqaalahoodii baa dhulka tegey. Weliba asaga waqtigaas uu Jarmal ka sheekaynayo toddobaatameyadii. Hadda hadduu joogi lahaa wuxuu dhihi lahaa ma aqaan. 70kii buu dhintay ninkan. Jarmal wuxuu yidhi markii dagaalkii labaad la baabi'iyey, isla markiiba way soo kacday, waqtigeedii bay ka faa'iidaysatay. Asbaabtay u horumareen wax badanaa la sheegaa, laakiin aan hadda maxaan ka rabaa? Waqtiga. Waxaa uu lahaa baa layidhi qof kastoo Jarmal ah 2 saacadood oo ka dheeri ah saacadaha uu shaqeeyo. Labadaas saacadood muxuu qabanayaa? Danaha guudaa lagu qabanaa. Maktabadihii la burburiyey ee la jajabiyey, islaamahoodii way imaan jireen, gabdhahoodii weliba iska dhaa, xataa raggoodii. Waxay isku tasawirro waxaa jira hadda madxafyadooda ugu xaraysan, islaan maktabad burburtay imaanayso, buugtii jafjafayso oo tirtirayso. Muxuu yidhi marka? Qof walba oo Jarmal u dhashay 2 saacadood ayuu maalintii bixinaya ka dheeri ah saacadaha noloshaada wax u qabsato. Waa shaqaysatay, waxbaa soo baratay, ilmahaadaa soo haysatay, taa adiga waay. Waddankii maxaa gelinaysaa? 2 saacadood. Labadaas saacadood maxay noqotay? Waajib bay noqotay. Wuxuu leeyahay marka waqtigoodii intay ka faa'iidaysteen ayaa hadda Jarmal dhaqaalahoodii 70kii lixdameeyadiiba wuxuu ka sheekaynayaa Jarmal dhaqaalihiisii siduu suuqyada adduunka ugu soo faafay oo uu soo gaaray. Isla markiiba ay kaceen. Markaasay waddamada dhaqaalaha leh inta midoobeen oo waddamadii dhaqaalaha leh ka mid noqdeen. Hadda waa aragtay qofkeenna xanuunsan halkee buu u cararayaa? Meesha ugu fiican ee caafimaad loo aadi karo waa halka Jarmal hala aadaale, maba la aadi karo, ma geli karti. Maxaa marka waxaas dhan keenay? Resources ma haysan ogo, waa la baabi'iyey, aad baa dhulka la dhigay. Laakiin waxay haysteen bani aadamkii fikirayay, waqtigoodiina waa ka faa'iidaysteen. Labadaas saacadood, bilaahi calaykum, dadkeenna magaalada jooga 2 saacun hadduu ku bixiyo danta guud, magaaladan sidee bay noqon lahayd? Waa toosi lahayd. Laakiin labadaas saacadood yaa bixin kara? Qof danta guud inta ku fikiray, ahmiyadda ay leedahay dareemay, qiimaha ay ku fadhido, kadibna fikiray oo wuxuu ummadda wax ugu qaban lahaa ku keenay, soomayn? Annaga hadda madarasooyin baa haynaa xaafaddeena.
Waqti badanna nagama qaataan, lacagna nagama qaataan, lacag la'aan baa lagu hayaa. 4 sanaa haynaa xaafadeena, dhowr iyo toban macalin baa nahay. Maxaan ku heshiinay? Adiga waqtigaada saacado uun ka soo bixi. Macalimadda way ka baxaysaa, midana soo gelaysa, 2 saacay bixineen. Tan way ka baxeen, midana soo gelaysa, 2 saacay bixineen. Way ballaarteen marka, sideed meelooday noqdeen. Ardayda dhigataa 300 bay kor u dhaafeen. Ani jaamacaddeeda waa shaqeeyaa, waxbaan bartaa, wamaca daalika saacadaan ku leeyahay meeshaas, macalimad kale saacaday ku leedahay. Alxamdu lilaah, wax weynoo hadda muuqda meena qabanin, laakiin waxaan qabanay dad aan wax aqri karin maanta inay wax aqrin karaan. Waxaan qabanay dad aan Qur-aanka 5 juz xataa gaarsiisanayn maanta inay 20 marayaan. Waxaan qabanay dad salaadooda aysan toosnayn inuu maanta u saxsan tahay. Xaafadeennii baan ka qabanay. Maxaa halahaasoo dhan lagu gaaray? Dadkii marka wixii ma aaminsan, waana la soo weydin. Maxaa lagu leeyahay? Hay-adee wax idin siisa? Macquul maana halahanoo dad intay ka keenteen? Waxaanoo dhan lacag la'aan ma noqon karaan? Halahaasoo macallimiin ayaa wax idin siiya? Warabbulciza, hay-adaan ku xiranahayna ma jirto oo waxna siisa. Macallimiintana waqti badanba kama baxo. 2 saacad agtaada maxay micno ka tahay? Maya. Halkii maalina waxaa laga yaabaa madarasadii inay soo maraan afar macallin. Saaka mid baa soo gashay, duhurkii midaa soo gashay, galabta labaa soo galaysa. Afartoodaasna min laba laba saaca midiiba ka baxday. Maxaan ka wadaa? Waqtiga waa la wada haystaa, 40-ka 24-ka saacadood waa la wada haystaa, laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Sidee looga shaqaysiinaa? Wuxuu ku leeyahay marka waxaa u baahan nahay inaan qofkii samayno. Qofkii inaan samaynana maxaana laka rabaa? In qofkii la dhiso, fikirkiisa la dhiso. Qofkii markii fikirkiisa la dhiso ayaa waxaan helaynaa ummad ilbaxsan, buu yiri. Intaa maxaa rabay? Muqadamo yar ah. Soo ilbax ma rabnahaa? Inaan ilbax gaarno maxaa u asala? Saddexdan waxyaabood. Saddexdan waxyaabood yaa u sii asal ah? Insaankii, bani aadamkii. Bani aadamkii Ilaahay muxuu siiyey? Caqli uu ku kala ogaado wixii u saxsan iyo waxaan u saxsanayn oo uu noloshiisa ku maaraysto. Dhulkan Ilaahay muxuu noogu talagalay? Inaan camirno, ka shaqayno, wanaag ku maamulno. Innii jaacilun fil ardi khaliifa, madax baa Ilaahay dhulkan kaaga dhigay. Xayawaanada maxaa kaga duwan tahay? Mas-uuliyad baa lagu saaray. Si mas-uuliyaddaa uga faa'iidaysataan, Ilaahay wuxuu ku siiyey caqligii aad isticmaali lahayd si dhulkan aa uga faa'iidaysato. Bani aadamka Ilaahay muxuu u sakhiray? Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard. Cir iyo dhul wixii ku jira annagaa naloo fududeeyey, waa naloo sakhiray. Iyagoo ay naga awood badan yihiin, haddana annagaa naloo sakhiray. Baddii annagaa naloo sakhiray, webiyaa Ilaahay noo keenay. Yacni Ilahay wuxuu rabaa inuu noo sheego resources waa idin siinay. Adiga bini aadamkan waxaa lagu siiyey caqligii aad wixii saxsan iyo wixii qaldan ku kala ogaan leed. Haddaba fikir oo waxaan Ilaahay kuu fududeeyey ku shaqayso. Haddii kale jamaadaadkaa la mid noqone. Haddaa caqligaada ka shaqaysiin weysid, maxaa Ilahay yiri? Ulaa'ika kal ancaami bal hum adalu, xoolahay la mid yihiin. Sababta maxaa waay? Awooddii, qudradii caqli iyo fikir ee Ilaahay ku siiyey baad ka shaqaysiin weysid. Markaa ka shaqaysiin weysin, jamaadaadka wax ma dhaamaysid, marka xoolaha wax ma dhaamaysid.
Waddani Productions, hoyga horumarinta dacwada Islaamka, howl hufan iyo adeeg tayaysan.